Maxaabiis baanad arage bishii saddexaad 91-kii 3500 baan oo ku wareejiyey. Maxamed Kaahin iyo Xasan Kayd iyo Muuse Bidaar iyo Axmed Jabiye iyo maxaanku dhahaaye jananada marayey, korneelada marayey, tiro may lahayn. Waxaa inan xiniya la soo baxay Cabdigaraad Cabdiqani iyo Saleebaan Cali Kooro saa u liiqliiqanayo kabtana yaa nagala wareegay. Maalintaa raggaa xiniyaha la soo wada baxay Gaalkacyay dhaafeen. Cidinlama weydiisana, innagaa garanayna keena inaanu keenno. Maxaabiis la kala qabsadaa oo Soomaali la xidhaa waa tii koobaad, waana arrin ugu bux calaamadeedaana yeelanaysaa. Waxaa kuu raacda ciidan soo guuray yaa sida dawacada dabada ka boobtay oo 4 habeen ka hor xooggii majoritigu soo guuray. Waxaanan kuu sheegayaa maalin keliya gala dagaalkow lagaama maqal hadal wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo nabad iyo ixsaan. Ninka aad shaqadii haysee shaqadiisa hayso ee Garaad Cabdiqanina maalin qura lagama maqal colaad iyo afxumo. Taasina waxay xaqiiq iyo markhaati u tahay hadalkii warbaahinta adduunka qacda ka yeedhsiiyey ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo meeshaad ka timi. In yar baan kaga mahmaahayaa. Maalintaa markii halkaa maxaabiista aanu kula wareegnay, kula kala wareejinay, guddidii iyo odayaashii nala socday waxay qabteen Buuhoodle. Ninka la yahaa Maxamed Ismaaciil Fagaro ayaa wafdidii u tegey Buuhoodle. Wuxuu ihi laba wafdi baan ahay anigu, mid waxaan u socdaa Aadan Carab, midna waxaan u socdaa nabadda iyo beeraha Somaliland. Aadanow gabaygan la yidhahdo daarood lixaadsaday miyaa luqunta kaa saaran, lugtaad fidisay iyo doormiyaad laaban kari weyda, adigu ma tirisa? Haa buu yidhi, Ilahay baa iga keenay. Inan baa aabbihii ku yidhi, aabe anaa kaa dumar wacan, adaana iga carruur wacan, anaa kaa daaqsi badan, adaana iga xoola wacan, anaa kaa hadal yaqaansan, adaana kaaga la maqla. Aabba maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi, aabba dhib ma lehee, adigu dumarka quruxdoodaad eegataa, anna saddex awow iyo saddex ayayaan baadhaa. Adigu xoolaha waad cosabsataa, aniguna sudinka iyo halka sanadu taal baan baadhaa. Adigu hadalka iyadoo dhiig guddo ayaad tidhaahdaa, aniguna marka nabadda loo baahdo ayaan ka hadlaa. Liisaan galeaadanow malaha liibaana lahwi iyo laqwi buu kula galaa, rag iyo leebkiiyo laastayb adigoo taagan yay luustay taladaaye. Markaasay yara lanaataan garbada way iska lalisaane, lurkiina dafliyo geed waxa jira. Haddii aad wanaagga diiddo iyo 10-ka fadhi ee lagugu ballan qaaday waxaad ka hesha adaa leh.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaa daawanaysa waa nin reer Somaliland, ama siyaasi hore ha ahaado ama mas'uul hore ha ahaado ama sarkaal hore ha ahaado, isaga u taala. Wuxuu ku dhegan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu leeyahay hadda ka hor 3500 oo maxaabiis aa idiin sii daynay. Waa markii ugu horreysay oo Soomaali maxaabiis ay kala xirato, geyga Soomaalida kamaba dhicinba. Wuxuu kaloo leeyahay wixii aad ka heshay Garaad Jaamacow ama Garaad Gala dagaalkow waxba ha iga siin. Arrintaas waa falaqeyn doonaa ninkaas oo ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa bariga dhexe iyo duqeymihii iyo dagaaladii tooska ahaa, meesha ay hadda marayaan, dhibaatada ee la kala gaaray labada dhinac, dhimashadii, dhaawaca waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia oo markan Djibouti caasha saarayso, dhahaysana waxaan la wareegaynaa ee dhulka Djibouti ama dekeda Doorale ayaan si toos ula wareegaynaa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey, sida warar baahinta lagu baahiyey Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi sheegay inuu ka xun yahay in hadalkaasi 100% sax yahay ma garanayo, laakiin waxaa lasoo qoray Ciro oo dhahayo walaalaheen Yuhuudda in la weeraro qalad ayaan u aragnaa, oo huwanta Iiraan inay wax weerarto qalad ay tahay. Marka taasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaalad ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, imtixaanaadkii oo markaasi dugsiyada markaas oo furmay fasalka 12aad Muqdisho iyo gobolada dalka laga furay. Arrimahaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka hadlayay waa nin reer Somaliland, wuxuuna ku dhegan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu leeyahay suldaanka kula mid ee adigoo kaleeta ah weligiis lagama maqlin hadal xun, adigana weligaa hadal fiican lagama maqlin, wax nabad ku saabsan iyo wanaagba maba lagaa maqlin uu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay anaga 3500 oo maxaabiis oo cid aan maanta soo dayna inaan sii dayna kulaha hadda kahor lama garanayo. 3500 maxaabiista meesha ku qabtay 91kii ka sheekeyna, 91ka anagu ma xasuusano. Marka waxa waaye asagaa naga og baashaas. Marka wuxuu leeyahay ragga hadda qaylinayo waxay dhaafeen waagaas Gaalkacyo. Midda kale wuxuu leeyahay ciidanka Somaliland oo soo baxay oo iskaga soo baxay Laascaanood ayaa sida dawacada dabada ka cunteen. Nimanka SSC sida dawacadii waxaa dabada uga cunteen kulaha ciidan soo go'ay oo ciidan micnaha iska baxay oo baxay ayaad sida dawacada dabada ka goosateen. Arrintaasna la yaabay noqotay wixii dagaal ka dhacay Gooja Cadde, wixii Laascaanood madaafiic ku socday, ninkan xaguu jiray? Meel kale iyo qowmiyado kale miyuu ku dhex jiray? Dadku isweydiinayaan. Marka wuxuu leeyahay gala dagaalkow haddii aadan wax wanaaga aad weligaaba ka shaqeyn, wixii aad ka hesho waxba ha iga siin. Garaad Jaamac u dhaaranaya.
Garaad Jaamac bal waakaas idinku u tagaa, soo qabta ama soo dila. Ilaa wixiina waa ka daree mogta Somaliland dhaarteeda iyo hawjawaadeeda iyo saana yeeli jirnay iyo raggan Gaalkacay dhaafiseen iyo hadda inta ka bixin, waxaas waxba mataraysa. Hadda waa la kala adkaaday, nin walba xaruntiisoo joogaa, garaadka dhulkiisoo soo maraya, faraha ka qaada, idinkana howshiina qabsada. Buuqan faraha badan iyo barobagandadaan iyo diyaargarowgan dagaal iyo howshan awdadaan wax micnaa ma samaynayso. Markaan waxaan leeyahay arrintaa ha laga gudbo, meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, bariga dhexe xaaladii dagaaladii weli waa socdaan, duqeymihii eber baa layskaga dhigay, labada dhinacba baasha waa isku hoobanaysaa. Marka nimanka Iran awoodda la soo baxeen looma malayn. Maraykanka wuxuu leeyahay saldhigyada aan ku leenahay, maxaa la yidhahdaa, bariga dhexe ayaan u baqaynaa in la weeraraba, ay nimankan Ireentu Iran u weeraraan, sababtoo cabsi weynaa jirto leeyahay nimanka, suuragal maaha wixii aan u malaynayna wax ka duwan ay la soo baxeen oo leeyahay. Haddana waxay sheegeen nimankan inay isticmaali doonaan qaybta saddexaad, kuwa ka casirsan kuwii horeba. Mar walba annaga wax isticmaalno, kuwa kasii casirsanaa isticmaalayna. Waxaa ugu darneyd gabar, maxaa la yidhahdaa, joogto oo caasimadda Yuhuud, waxay tiraahday gurigan aa arkaysaan shalaa laysiiyey, maantana waa la dumiyey. Maanta waxaa dumisay Iran, shalayna aniga caleysiiyo gurigan oo milkiyadiisa qaatay, maantana waa kaas dhulkaa lagu daray, iyadoo oynayso. Horta wax walba dhibaato imaado waxaa keena dadka weeraray dadkaas ama saraakiisha ka lahay. Ayagoo cilada waxaa waaye dhankooda kama imaan, dhankaas kale ka timid. Fidnada dadka bilaabay ku dambeysaa mar walba, ciddi bilowday fidno ku dambeysaa. Nimankan weerar ma qaadin, dhibaato kale ma jirin, wadahadalaa socday, in nabad la galaa la rabay. Baashi markaas ragga la ugaarsado, ragga wadahadalka lagula jiray naftikooda la ugaarsaday. Marka taas waxaan leeyahay gudaha Iranna way ka jirtaa oo ayagaa is shirqoolay, ayagaa daroon isku dhex sameeyey, dhibaato badan ayagaa iska dhex abuuray gudahooda. Marka haddii Iran haddii arrintaas iskuma keen maba u imaan lahayn ba haddiisan ayagu aysan isla shaqeyleen ama sirdoonkooda uusan qayb ka ahaan lahayn dhibaatada. Laakiin meesha ku dambeysa waa arkaynaa dhimashada waxaa leeyahay dhowr boqol ayay sii maraysaa, 2000 oo dhaawaca sii gaaraya labada dhinacba. Ayadan ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi iyo duqeymahaasi oo weli socdo iyo hanjabaada la isku diray. Caalamku inuu ka aamuso maalin Yuhuudda waxay leedahay caalamku muxuu aamusan yahay, waa inuu jawaab bixiyaa. Teeda kale waa la kala taageeray. Kim Jong Un iyo taalibihiisa way taageereen, iyo Pakistan iyo waxay taageereen nimankan, maxay yirahdaa, Iran ay taageereen. Kuwa kalena waxaa taageeray Faransiiska iyo Mareykanka iyo Ingiriiska. Marka baasha way kala taagan tahay, cabsi dagaal oo weyn ayaa jiro. Waxaa leeyahay dagaalka dagaalka saddexaad adduunka noqon doonaa. Cid walba waxaa isha ku haysaa. Marka meesha ku dambeeya waa arki doonaa, si step step ayaan usoo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dagaalo culus oo Ceel Hareeri iyo meelo kale ayay dagaalo ka socdeen saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada macusleyda ee Beesha Xawaale iyo ciidamada federaalka ayaa la sheegay inay dagaal geli doonaan. Midda kale, isbedel degdeg in la sameyn doono, dagaal oo culus la qaadi doonaa la sheegay. Saraakiil sarsare oo shirqoolo dhigaysana gacanta lagu dhigay. Haddana xaaladdu waxay maraysaa xaalad dagaal ayay noqonaysaa. Imtixaanaadkii fasalka 12aad ayaa laga fariisanayaa Muqdisho iyo gobolada dalka intooda badan, meelihii markaasi dowladda ogol. Intaan dowladda ogolan dowladdu ma ogolo, waxooda wax ka duwan ay samaysanaysaa. Laakiin inta dowladda ogol ilaa xataa SSC Khaatumo waa looga fariistay. Marka waxaan leenahay ilaahay ardayda Soomaaliyeed ha guuleeyo. Waxaan arkayay nin dhahayo ardayda imtixaanaadka ku dhacaan waa cadow. Marka ma garanayo sababta ardayda imtixaanaadka ku ridaa ninkaasi iyo danta uu ka leeyahay. Idaacadoo ka hadlaya korba waa arkaya dowladda ma ku kacsan yahay moogi, dowladda iyo ardayda imtixaanaadkeeda maxaa iska galay. Bal waa arki doonaa wax kasoo kordho. Xaaladii ugu dambeeyay dhanka marka haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar waxaa waaye howlo kale oo markaas ku mashquulsan yahay. Odaygu wuxuu leeyahay waraa xilkayga loo socdaa, awal mucaaradka uga shaksanaa xilkayga, hadda laakiin xilkayga waxaa uga shaksanaa Abiy Axmed, ninka weyn, Abiga weyn ayaaba nagu soo socdaba. Marka dowlad deegaanka iyadan waxaa waaye isha u taagan, meesha ku dambeysa iyadan waa arki doonaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa aniga dekada Dooraal ayaan gacanta ku dhigayaa, waa inaan la wareegaa, meel kale aniga isha hadda ii saaran ma jirto. Dekadaas waa ii dhisan tahay, tareenadeeda iyo baabuurta toos wadooyin ay haystaan, laamiyo waa ii dhisan yihiin, dee laami kale iyo qarash kale ma geli karo, tan Jabuuti aan la wareegaya. Faransiiska iyo Mareykankan waxaa waaye waa ogol yihiinba inaan la wareego. Baashu waxaa waaye si kale noqotaba. Marka ma garanayo qaabka wax u dhici karaan, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas si kulul ugu jawaabay, wuxuuna yidhahday ma ogolin baddeena iyo berigeennaba. Nimankan wuxuu ka rabaa dee canshuurtii wuxuu ka rabaa inay ka isticmaalaan, haddana canshuurtii loo diidan yahay. Waxaa leeyahay annaga waxaan annagaa iska qaadanayniyo isdejiniyo. Marka hawshu meel ku socoto meel sahlan maaha. Soomaalida meel walbay joogaan mar walba waxaa la dhihi jiray warnimo ishiina ha koreyso, waa la isgaadaya, waa la isku maqanya, ishiina ha koreyso. Soomaaliduna waxay iska dhigi jirtay wax dhibaato aan lahayn, wax dhanba waxba kama soo qaadi jirin. Marka haddana waxaa leeyahay ishiina ha koreyso, isgadgaadku waa badan yahay. Dowladda Itoobiya iyo dowlado kale oo shirqoollo u dhigayo Soomaalida meel walbay joogto, ama Jabuuti ha joogto ama Somaliland ha joogto ama koonfurta ha joogto, waa la isku maqan yahay. Marka ishaa lagu hayaa dhihi lahaa, cid walbana ha ka fikirto qaabka dhulkeeda ku badbaadsan lahayd. Haddaan dhulka la badbaadsan ama aan laga hortagin cadowgaasna, Beri kamaana Soomaalida indhehay taagtaagaysaa, waqti lagula wareegan indha taagtaag waxa matalaya. Marka qof walba oo Soomaaliyeed ha ka taxadaro, ama wadan walba ama gobol walba oo Soomaaliyeed ha ka taxadaro dhibaatada markaas u imaan karto dadka afka Soomaaliya ku hadla. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.